Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Rukunka lixaad ee ka mid ah arkaan liimaan waa aliimaanu bilqadar, waa in qadarka la rumeeyo. Qadarku waa sirta Ilaahay subxana wa tacaala u qarsoon, waa xukumka Ilaahay, waa cilmigii Ilaahay subxana wa tacaala iyo abuurkiisii iyo doonistiisii. Aliimaanu bilqadarna macnaheedu waa afar: qofku inuu rumeeyo cilmullahi saabiq, wax walba intaanu Ilaahay khalaa'iqdan abuurin inuu sii ogaa Ilaahay. Wallahu bikuli shayin caliim. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati walard. Miyaanad ogeyn Ilaahay ma fi samaawaati walard inuu ahaa mid og, hore inuu usii ogaa Ilahay subxana wa tacaala. Marka cilmiga Ilaahay horeeyey waa in la rumeeyo. Hadduu qofku idhaahdo Ilaahay hore waxa uma sii ogeyn, wuxuu markuu dhaco ayuunbuu ogaanaya, ama khalqiga markuu abuuray kadib buu ogaaday, sidii qolooyinkii qadardiidka ay yidhaahdeen Ibnu Cumar uu xukumay inay gaalo yihiin, qof qadarkii beeniyey buu noqonaya. Marka aliimaanu bicilmi illahi saabiq. Laba, qofku waa inuu rumeeyo bikitaabati illahi shaamila. Ilaahay markuu abuuray qalinka wuxuu ku uhi uktub, qaala maada aktub, qaala uktub ma huwa kainu ilaa yowmi alqiyaama. Qor buu ku uhi Ilaahay, lawxulmaxfuuda ku qor. Maxaan qoraa? Ilaa qiyaamaha waxa dhici doona. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu qoray wuxuu hore usii ogaa weeye. Oo qoraalka Ilaahay waxa ilaa qiyaamaha dhici doona lawxulmaxfuudka uu ku qoray wuxuu ku salaysan yahay Ilaahay cilmigiisaa horreeyey. Arrinka saddexaad, addoonku waa inuu rumeeyo Ilaahay doonistiisa, wax kastoo dhacay inuu yahay wax Ilaahay uu doonay, waxaan dhicinna inuu yahay waxaanu Ilaahay doonin. Ilahay baa yidhi wayafcalu llahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonaa buu sameeyaa. Wayakhluqu maa yashaa, yakhluqu llahu maa yashaa wayakhtaar, wuxuu doonuu Ilaahay abuuraa, wuxuu doona Ilahay subxana wa tacaala uu doortaa. Addoomaha iyo makhluuqaadka doonistooduna doonista Ilahay bay hoos joogtaa. Wuxuu Ilaahay doono mooyaane wax kale ma dooni karaan. Oo Ilaahay baa yidhi wamaa tashaauuna ila an yashaa Allah in Allaha kaana caliiman xakiima. Waxaanu Ilahay aayaddaa ku tilmaamay doonista Ilaahay inay ka fusho Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Ilahay wuxuu doonaa wuxuu ogaa. Hadduu doonay qofkaasi inuu lumo, inuu gaaloobo, inuu naar galo, waa wax Ilaahay uu sii ogaa. Oo addoonkaasi inuu yahay mid marka rasuulka loo soo diray, kitaabka loo soo dejiyo, xujada Ilaahay ay soo gaadho beenin doona oo gaaloobi doona ayuu Ilaahay sii ogaa intaanu addoonkan abuurinba. Ee maaha Ilaahay isagoon hore waxba uga sii ogeyn addoonka inuu la doonayo un gaalnimo, midna iimaan uu la doonayo, mid naar uu la doonayo, midna janno uu la doonayo. Doonistan Ilahay cilmigiisa ku dhisantah, xikmaddiisana Ilaahay waa ku dhisan tahay. Wax walba Ilaahay wuxuu u doonay sidii ku habboonayd. Wuxuu abuuray Ilaahay sidii ugu habboonayd buu ku abuuray, xikmaddiisaa keensatay inuu saa ku abuuray. Wuxuu Ilaahay doonayna sidii ku habboonayd buu Ilaahay subxana wa tacaala uu doonay. Arrinka afraad ee aliimaanu bilqadar ka mid ah, qofku waa inuu rumeeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa jira oo dhanka jirsiiyey inuu yahay, weliba min alcadam, iyagoon jirin jirsiiyey. Acmaasha dadku ay sameynayaanna inay abuurka Ilaahay ka mid tahay. Khayr iyo shar waxay sameeyaan Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baa kelidii khaaliqa oo ka wax jirsiiye ee abuura. Allahu khaaliqu kuli shay wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Shay walba Ilaahay isaga ayaa abuuray oo mawjuuda, waa cid kale ay jirsiisay oo min alcadam isagoo jirin ay jirsiisay ma jiro. Makhluuqaadka awooddooda maaha hadday dhammaantood isu yimaadaan, shayga u yar ee makhluuqaadka Ilaahay ka mida ma abuuri karaan. Wixii Ilaahay uu abuurun bay rogrogayaan oo marba si ay u dhigayaan, awooddoodu intaa waa dhaafi weyday. Afartaa rumayntooda aliimaanu bilqadar, cilmiga Ilaahay horreeyey, qorista Ilaahay oo qalinka amray waxaa ilaa qiyaamaha dhici doona in looxulmaxfuuda ku qoro. Ina dalika fi kitaab, waxaasoo dhami wuxuu ku qoran yahay kitaab intaan makhluuqaadka la abuurin lagu qoray. Saddex, rumaynta la rumeeyo wuxuu Ilaahay doonaa inay dhacayaan, maa sha Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Afar, makhluuqa oo dhan.
Cidda jirsiisay inuu Allah yahay, camalkooduna wuxuu Ilaahay abuuray inuu ka mid yahay. Afartaa qofka rumeeya qadarkii uu rumeeyey, afartaa qofka beeniya qadarkii uu beeniyey, ama mid kamida beeniye. Tusaalahaan yidha Ilaahay hore waxa uma sii ogeyn, ama wax hore loo qoray ma jiro, ama yidhaahda waxaanu Ilaahay doonin bay makhluuqaadku dooni karaan, Ilahay waxba ma doono, ama makhluuqaadka cid kala abuurtay ama qaybo kamida cid kala abuurtay, ama yidhahda qofkan bani aadamkaa camalkiisa isagaa abuuraya. Kulu hada waa kufru bilqadari wa takdiibu lahu. Qadarkana Ilahay baa subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay oo wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Nabiguna arkaanta iimaanka wuxuu ku daray wa an tumina bilqadari khayrihi wa sharih. Qadarka rumayntiisa macnihiisu ma aha addoomuhu inaanay doonis lahayn, doonis way leeyihin, taas waaba taa inoo muuqata. Qofku waa kaa wax kala dooranaya, khayrkii iyo sharkii, waxaa la kala dooransiiye waa kaa kala dooranaya, ma khasbana oo qof ikhtiyaarkiisa wax ku samaynaya doonistiisa iyo mid khasbani waa kala soocayn. Ka jaranjarada ikhtiyaarkiisa kaga soo daadegaya ka soo dhacay ee labalagdoonaya miyay isku mid yihiin? Isku mid maaha. Addoomuhu doonis waa leeyihin, awooday wax ku sameeyaanna waa leeyihin, kuwa khasban maaha, kuwa ikhtiyaarkii laga qaadayna ma aha. Haddii kale waxay noqon lahayd waxaanay karin in lagu cadaabayo, taasina waa dulmi, Ilahayna waa ka nasahan yihi. Ama iyagoon waxbaba kala dooran karin in lagu khasbayo inay khayrka doortaan sharkana ay ka tagaan, taasina waa dulmi, Ilaahayna dulmiga waa ka nasahan yahay, isagoo awoodana Rabbi subxana wa tacala uu iska mamnuucay. Dadku had iyo jeeraale qadarka waxay ka qabtaan un qodobka qorista. Hadduu Ilaahay waxaan ii qoray siduu iigu ciqaabay, war qoraalka waxbaa ka horreeyey. Maxaa ka horreeyey qoraalka? Waa su-aal. Ya alcilm. Qoraalka maxaa ka horreeyey? Cilm ullah. Ilaahay markanuu qoray inaad shaqi tahay ama hebel inuu kaafir noqon doono marka la abuuro kadib, maxay taasi ku dhisan tahay? Ma inuu Ilaahay sidaa iska doonay uun? Maya, cilmi Ilahay bay ku dhisantahay. Oo Ilahay isagoon ku abuurin oo nebi Aadam abuurin oon makhluuq abuurin ayuu Ilaahay ogaa hadhow marka rasuulka lasoo diray, kitaabka lasoo dejiyo, qofkaasi inuu gaaloobi doono. Marka Ilaahay ma waxaad ku haysataa wuxuu ogaa maxaad usii qortay? Miyaad daw u leedahay taas? Maxaad u ogaatay? Miyaad odhan kartaa Ilaahayow inaan sidaa noqon doono? Taas miyay dawta? Daw maaha taas. Ilahay waa sii ogaa, wuxuu sii ogaa buu diiwaangeliyey, haddana intaa kuguma abaal marin oo ma odhan intaan ogaa cilmigaygu ku dareeray inay gaalo yihiin ama ahlu naar, rasuulla u diri maayo, kitaabna u dejin maaye, saasaan ku xukumay, khalaas kala dareeriya. Markaan abuuraha la kala dareeriy, janniyo naara loo kala dareeriya, Ilahay ma odhan. Ee dadka xujadii baa lagu oogay, haddii kale xuja heli lahayn waxa odhan Ilahay waxaad adigu ogeed anagu maanaan ogeyn, maxaad Ilaah noogu ciqaabaysaa? Qaarna aad janno ugu geynaysaa. Si aanay taasi u dhicin laguma abaalmarin cilmigii Ilaahay iyo qoristiisi iyo doonistiisii oo qura. Wixii baa practical laga dhigay, wax muuqda oo kitaabkiibaa rasuulkiibaa loo soo diray, kitaabkiibaa loo soo dejiyey. Iyagaa inay rumeeyaan ay raacaan iyo inay beeniyaan ay khilaafaan markaa kala doortay. Rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Ujeedooyinka Ilahay rasuullada usoo diray waxaa kamid dadka inay u digaan ay u bushaareeyaan, xujada inay ku ogaan, qofna hadhow tolo aanu odhan lowlaa anzalta ilayna kitaaban ama lowlaa arsalta ilayna rasuulan, ilah maad kitaab noo soo rogtid aanu raacano, ama kitaab miya rasuul miyaad noo soo dirtid, aanu qofna aanu odhan. Marka had iyo jeer qadarka haddaad doonaysa inaad fahamto, fahan udubdhaxaadka qadarka iyo qodobkiisa aasaasiga ahi waa cilmullahi saabiq. Haddaad cilmiga Ilaahay horreeyey, wax walba ka horreeyey, khalqiga ka horreeyey aada fahamto, inta kale fahamkeedu wuu kuu fududaan doonaa. Wuxuu addoonku odhan karaa Ilaahay waxa uu ogaa inaan samayn doono gaalnimo ee macsiya, muxuu iiga leexin waayey? Ilaahay inuu kaa leexiyo waajib kuma aha. Waxaad ka dhigan tahay nin tuuga Oo guri u dhacay iyadoo boolisku arkayaan, gurigii intay ka daba galeen ay qabteen ay katiinadeeyeen, oo intaa dabadeed yidhi markaan u dhacayay waad arkayseene, waroy ka joog, maxaad ii odhan weyden? Oo miyaa lagugu khasbay guriga inaad u dhacdo? Waad garanaysaa arrintaas inay anshaxumo iyo foolxumo tahay, miyaad iska daysa? Daw miyuu u leeyahy? Ardayga ka warrama, macallinku markuu qiyaasay dhannigiisa iyo melihiisa uu ku gartay imtixaanka laga qaadi doono inuu dhici doono, hadhow marka imtixaankii laga qaadee uu dhaco, hadduu idhahdo ka warran, waad sii ogeyd inaan dhacaye, maxaad iga imtixaamaysa? Haddaan lagu imtixaami lahaynna oo derajo un lagu siin lahaana waxaad odhan lahayd waa la dulmiyey, miyadaa la imtixaamayba se wax laysaga kay qoray baad odhan lahayd, soo ma? Ilahay maxaad umalaynaysaa markaa? Bani aadamkii baana taa daw ugu lahayn, miyaad Ilaahay daw ugu leedahay inaad tidhaa waxaad ogeyd inaan samayn doono, waad awooddaa inaad iga leexisa, maxaad iga leexin weyda? Ilaahay subxana wa tacaala ka uu ogaa inuu kufrii doono ama caasi noqon doono, macsiyo xumaan u samayn doono, ee sidaa uu diiwaangeliyey cadaaladiisibuu Ilahay kula mucaamalooday, ma dulmin. Ka Ilaahay uu hanuuniyey asbaabtii hanuunka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku arsaaqu u fududeeyeyna, Ilaahay fadligiisii buu kula mucaamalooday. Ilaahayna ciduu doono cadaaladiisu kula dhaqmaa, ciduu doona fadligiisa. Taasina marnaba dowdarro maaha, oo adigu qofna kuu gardaroodayna waad cafin kartaa, mid kaloo lamidana waad ka goosan kartaa, khaladna maad samayn, sooma? Oo cadaaladduna khalad maaha, cafiska iyo saamixaadda iyo inaad ku galladaysato wanaagna khalad maaha. Bani aadamka marka la eegaanay khalad ku ahayn, maxaad umalanaysa Allah subxana wa tacala khaaliqa? Alimaanu bilqadar thamaraat buu leeyay, midhuu leeyahy. Midhihiisa waxaa ka mid a Ilahay sifaatkiisi baad ku garanaysaa, cilmigii Ilaahay, qoristii Ilaahay, doonistii Ilaahay, abuuristii Ilaahay. Thamaraadka alimaanu bilqadar uu leeyay, midhaha uu leeyay waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa ayaad ku aqoonsanaysaa, oo caalamka dhana intaa leeg ee adduun iyo aakhira leh Ilaahay uu maamulay, Ilahay wuxuu ku maamulaa waa qadarkiisa weeye. Wax allaale waxaa dhacaya iyo waxaa baaqanaya biqadar Ilahay bay ku dhacayaan, kuwa dhacay, kuwa kalena biqadar Ilahay bay ku baaqanayaan. Midhaha waxaa ka mid ah alimaanu bilqadar uu leeyahay, Ilaahay xikmadiisa iyo cadaaladiisa ayuu qofku si dhaba ugu aqoonsanaya. Waxaa ka mida midhaha uu leeyahay alimaanu bilqadar altasliyatu cinda almasaa'ib. Markay dhibaata kugu dhacdo, in waxaan qadar Ilaahay ku dhacay baad rumaysan tahay, xanuunkii iyo dhibaatadii musiibada taasi kaa khafiifinaysa. Wain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada wakada walakin qul qadar Allahu maa shaa facal. Hadday wax kugu dhacaan ha odhan Allah haddaan sidaa yeeli lahaa saasay noqon lahayd, sanay u dhici lahayd. Mar walba mar hadduu arrinku dhacay sidaa u dhacay unbuu noqon lahaa. Mar hadduu dhacay sidaa u dhacay ayuunbuu noqon lahaa, si kale ma noqdeen wax kastoo la sameeyo. Waxaad tidhaa Ilaahay baa qadaray arrinkan, Ilaahayna wuxuu doono ayuu sameeyaa. Waxaa ka mid a tumaaniinada, deganaansho qalbi baa laga qaadaa. Warwarka ayaa aliimaanu bilqadar uu ka dawanya, oo qofku haddaanu qadarka rumaysnayn nolosha iyo mustaqbalkeeda iyo arsaaqada iyo waxaasuu ka warwaraya, dhibaato ku haysta iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinkan dadka adduunyada markay joogaan ku dhacaya. Laakiin qofku hadduu qadarka rumaysan yahay wuxuu ka qaadayaa xasilooni iyo deganaansho qalbi. Wixii uu helo Ilaahay inuu siiyey buu rumaysanayaa, Ilaahay buu uga mahadnaqayaa. Wixii nicmo seega ama dhibaato ku dhacana Ilaahay inuu qadaro, cilmigiisa xikmadiisa uu ku qadaray buu rumaysanayaa. Waxba markaa warwar iyo murugo iyo dhibaato naftiisa ku kadeedi maayo. Midhaha aliimaanu bilqadar uu leeyahy waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi an yactamida cala in Ilaahay cuskado, Ilahay tala saarto, Ilahay kaalmo weydiisto. Ila maamulkii caalamkaba Ilahay baa gacanta ku haya. Wixii wanaag uu gaadhana inaanu isagu sheegan oo aanu moodin awooddiisa iyo xeeladiisa waxaas inuu ku yimi, wuxuu isagu sameeyey sababun buu u yahay. Laakiin xaqiiqatan cidda wax bixisay cidda wax samaysay waayo Allahu subxaana wa tacaala. Waxaanay taasi qofka dawo uga tahay kibirka.
Oo hadduu Ilaahay u nicmeeyo nicamka Ilahay, hadduu aqoon siiyo, hadduu nicmo kale Ilahay siiyo, iskibrin maayo, waayo awooddiisaba kumuu helina, Ilahay baa siiyey, soo ma? Waxaa kale dawo uga tahay cujbiga waxaa loo yaqaan oo ah inuu qofku isu bogo oo abuurkiisa inay sidan Ilaahay u abuuray cajabiso. Adaa sidan isu sameeyey, haddaad dheertay, haddaad qurux badantay, haddaad castay, haddaad si kale u eg tahay. Camalkaad samaysay laftiisa ee cibaade ee khayra, awooddaada iyo xeeladaada un kumaad samayn, Ilaahay awooddiisa iyo waafajintiisa ayaad ku samaysay iyo hanuunintiisa. Marka marnaba isu bogi maysid, cid addoomaha Ilaahay ka midana xaqiri maysid oo quursan maysid oo hoos u eegi maysid. Arrimaha Ilahay baad subxaana watacala u celinaysaa dad qadarka si dhaba oo saxa aada u rumaysan tahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa an yuzayina quluubana biliimaan, waan yahdiyana ila siraatihi almustaqiim, waan yakfira lana dunuubana, waan yakfira liaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, waan yuwafiqana bimanihi wacadlihi likuli khayr, waan yakfira lana ma janat aydina, waan yunajiyana min cadaabi alqabri wannar, waan yuncima calayna binaciimi alqabri waljana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.